Cabdiweli baa sameeyey oo intuu soo dhigtay halkan mashiin soo dhigto, ganacsi loo soo dhigto, sameeyey lacag 276 bilyan. Waa record oo yaalla weye, maaha waxaanu sheegay oo samaynaya maaha. Buu sameeyey. Jooji baa layidhi, isagoo dafiraya waxaa layidhi: "Jooji, waa ku ognahay. Haddaadan joojin, money laundering baa kugu qaadanaya, casekaasaa kugu qaadanaya." Casekaasaa miiska loo saaray Cabdiweli, ciddii ogi ciddaan ogeynba. Markaasuu joojiyey. Lacag ma samayn karaa stateku? Jawaabteedu waxa weye waa maya. Hadduu sameeyo maxay noqonaysaa? Money laundering, falsification bay noqonaysaa.
Lacag dhaqid. Aan usoo gudubna, waxaa ka hadashay dhaqaalaha Puntland iyo in Soomaaliya hadda lacag aysan ka jirin, laakiin Puntland waxay dheer tahay in sanado badan wax lacag shilin Soomaaliya aysanba ka shaqeyn, oo gobolada kale waxaa laga yaabaa in lacagaha shilin Soomaaliga uu weli gabaabsi kusii yahay, laakiin ay isticmaalaan. Madaxweynaha Puntland dhawaan wuxuu sheegay in ay ka fikirayso dowladdu, weliba oo bangiga dowladda ku amray inay ka howlgalaan ka shaqaynta sidii Puntland lacag u gaar ay usoo saari lahayd. Wasiirkii maaliyaddaad soo noqotay, xal ma u noqon kartaa lacagtaas dowladdu ku dhawaaqday inay qorsheynayso dhaqaale xumada Puntland ka jirta?
Maya.
Maxaad ku tiri?
Ma noqon karto. Marka aad lacag samaynayso fili, dadku wax badan oo ogeen baa jira. Waxte su-aasha koowaad waxa weeye: lacag ma samayn karaa stateku? Sharci uu ku sameeyo ma leeyahay? Horta bal su-aashaa la isweydiiyo. Jawaabteedu waxa weeye waa maya. Hadduu sameeyo maxay noqonaysaa? Money laundering, falsification bay noqonaysaa.
Lacag dhaqid.
Ya.
Lacag dhaqid.
Ha, annagu marka wax sharcigaan ka hadlaynaa, waxaan sharcigan ciddii samaynaysaa waa la samayn karaa. Cabdiweli baa sameeyey oo intuu soo dhigtay halkan mashiin soo dhigto, ganacsi loo soo dhigto, sameeyey lacag. Ma fahamtay macnaha? Aawe, goormu jooji? Waxa weeyaan jooji baa layidhi, isagoo dafiraya waxaa layidhi: "Jooji, waa ku ognahay. Haddaadan joojin, money laundering baa kugu qaadanaya, casekaasaa kugu qaadanaya." Casekaasaa miiska loo saaray Cabdiweli, ciddii ogi ciddaan ogeynba. Markaasuu joojiyey. 300 276 bilyan buu sameeyey oo shilin Soomaaliya. 276 bilyan waa record oo yaalla weye, maaha waxaanu sheegay oo samaynaya maaha. Buu sameeyey. Maxaa la samayn jiray markaas? Shilin Soomaaligaasna mushaharka iyo adeegyada lagu bixin jiray. Dollarka dekada ka soo xatana meel meel aado lama aqoon, dad baa qaadan jiray. That was the case oo ka dhacayay Puntland oo dadkeeda iyo ganacsateedu qayb ka ahaayeen. Markii karoonihii dhacay oo remittanceigii dadka dibadda jira oo diaspora ay soo diri jireen yaraaday, ilow dadkii waxa weeyaan guryaha lagu xiro ma shaqeeyaan, wuu yaraaday oo ayan dadkii lacag helin. Markii hay-adihii internationalka lacagta ay bixin jireen joogsaday, suuqii waxaa flat ku noqday, waa taad ogeedeen, shilin Soomaali. Dollar baa la waayay. Markaasaa shilin Soomaaliga wuxuu galay cirka, 45,000 halkii shilin, halkii dollar, 50,000 halkii dollar. Waa taa ogeedey. Dowladda maxay kaga jawaabtay? Waxay kaga jawaabtay: cashuurta waxaanu ku qaadanaynaa dollar, lacagta danabaysan oo electroniga ana $5 wax ka yar mise $2 wax ka yar lama diri karo, $1 wax ka yar lama diri karo. Dadkii 10-ka senti iyo halka senti iyo 5 senti isu diraya waxaa la waxa ma samayn kartaa. De waad ogeedeen dadkii joogeed ahayd. Marka money laundering cidna waxma taro. Lacag aan shariic lahayn, sharuuc lahayn oo bahalkii ahayn oo cidi ogeyn oo cidi ku ogolaan, waxa weeyaan ma kuu shaqeyn.
Eedda ah in lacagtii shilinka Soomaaligu ay Puntland ka istaagto, yaad is leedahay way qaadanaysaa?
Waa dad badan baa qaadanaya.
Yaa ka mid ah?
Ganacsatada, Deni, madaxweynaha waddanka ah, mas-uuliyad buu ku leeyahay, cid walba wax
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta afargees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.